Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Wayni salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kastood adduunyada dacaladeeda ka joogtaanba. Salaamta islaamkaan idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Maxaa cusub? The before aan hadaladeyda sii gelin, waxaan rabaa inaan inii sheego YouTube-ka waa inaad gambaleelka markaad furato aad scrap aad subscribe aad saartaa. That is very important inaad subscribe aad saartaan. Aad baadan u mahadsantihiin. Waxaan waxba ku ahayn waxba ha ka xasdin. Marka subscribe hala saaro. Maxaa noo cad maantay intaas ka soko, walaalahayga macaan Soomaaliyeed? Waad aragteenoo dowladdii waa iska gebagabo oo waxay maraysaa gebagabada meeshii u dambeysay ayay maraysaa. Maanta hadallo badan ayaa by telephone waxaa ku dhex maray Qaramada Midoobay iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ogaanta aan ognahay musuq maasuqa ka socda magaalada Muqdisho iyo special baarlamaanka, sida ay sharciyada Soomaaliyeed ugu tunteen Mudday iyo Mursal ninka la leeyahay, wixii shacabku ay ku ammaansadeen ama laga rabay inay fuliyaan ay aada ugu cayaareen. Waxay lacag ku qaataan, waxay ku tuntaan, waxayna ku xasdaan, waxay Farmaajo ugu daneeyaan, waxay iyaku ay ku danaystaan, kama ayna waramin dhibaatooyinka waddanka ka socda. Marka waa wax laga xumaado. Maanta Soomaalida wejigoodana waxay ku leeyihiin ceebab waaweyn oo aad iyo aad fadeexad u ah. Insha Allah biidnillahi alkariim, Soomaali maanta waa isbaratay, waxaana laysku bartay ninka ka shaqeeya wanaagga waddanka iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ninka cadowga oo soo taagan oo jecel markasto in dana gaar ah oo asagu uu leeyahay oo ku musuq maasuqo. Marka maxaa ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya? Baarlamaanka Soomaaliya, si aad u ogeydeenba, wiigan oo dhan waxaa ka socday musuq maasuq aad u adag loogu danaynahayo nimanka baarlamaanka haysta, ayaka dan gooniya ay leeyihiin iyo dan ay madaxweynaha u samaynahayaan, oo ballanku ahaa waxaan anigu ini soo keeno waa inaa haraato ku dhufataan, laakiin anigu waxaan ku dadaalahayaa inaan baarlamaanka keeno. Mid yaraan rabaa inaan inii dhexgeliyo. Ra-iisul wasaaraha waddanka loo doortay, sida respectka uu ku jiro ama xishoodka uu ku jiro, waxay ahayd baarlamaanka marka wax loo gudbiyo in maaragtay ay go-aan kasoo gaaraan. Go-aan ay ka gaarayaanna male, markii already maaragtay waxaa soo dalbay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa keenay ninkan. Waxaana ka dambeeya keesmadiisa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaa ka dambeeya Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin yarka wuxuu ugu aadan yahay abti ayuu ugu aadan yahay, weliba waa jilib hoose islaamta isla yihiin. Hase ahaatee, maxaa marka ay sameeyeen Mursal iyo waxaa la yiri sida kuu cad inaan ra-iisul wasaare wadanka looga baahnayn, hala musuq maasuqaa la yiri, musuq maasuqa la geliyo. Horta annagu haddii wadanku 4.5 uu yahay oo Hawiya kursiga iska lahaa, all is very late, waa late to late, wax loo baahnaana ma ahayn. Wadankuna doorasho inuu galayo waan ognahay. Marka waxaa la rabay in la iskaba dhaafaba sababta. Laakiin spero waxaan maqli jiray weligeyba nin xil qaaday eed qaad. Farmaajo waa aragnay maalinta uu xilka qaaday ayaan kulligeyna xoogaa cabsina wada gasho. Waxaan dhahnay, bal nin xil qaaday eed qaaday, Soomaali maxay dhihi doontaa? Maxay maya asaaba ka darayba Soomaalidii oon waxba dhihin oo u sacabatuntay ayuu Farmaajo laad dabada kale wada dhacay. Horta waa istaahilkood shacabka Soomaaliyeed, sababtoo waxaa la rabaa ninkaad u doodaysid iyo ninka aad dooranaysid inaad iska ilaalisid weeyaan. Ninna waa shilin raadis oo dhuuntow wax uu mariyo ayuu raadinayaa, ninna daacad iyo dowladnimo ayuu wadanka rabaa inuu ku xukumo. Waan ognahay storigiisoo dhan, Farmaajo meelaha uu kasoo baxay oo dhan kulli waa la wada soconnaa annagu. Marka laakiin shacabkii waa u hiliyeen, oo sababtaan ugu wada hilina waxay ahayd daad wadanka dagaalla soo mareen inayna dib dambe dagaalada noocaas oo kale ayna Soomaaliya dib dambe ayna usoo marin, oo shacabka Soomaaliyeed uuna isku soo jeedsanin. Waxyaalo badan oo lala yaabana wadanka waa ka dhaceen oo waad ogtihiin. Wadankii aan isdhehaynay Soomaaliya intay iswada walaashatay ay timid, ay baarlamaan dhisatay, adduunyo timid, ay election ku qabsadeen wadankooda, ayaan waxaan isdhehaynay waad ka gudubteenoo Soomaaliya maanta viva aan dhihi lahayn, noolaada. Markii qabyaaladii ayaan ka gudubnay inbeeshii meeshii markii uu Maxamed Cabdulaahi uu yimid oo annaguna qabiil aan ka cararaynay oo aan tusayna wadankan waa 4.5, nin kasta Dir iyo Daarood iyo Hawiye, Jalaac iyo Jareerweyne iyo inay ka noqon karaan madaxweyne, ayaan waxaan dhahnay daa dagaaladii ay dhaceen oo waxaan ogaa uu sameeyey Maxamed Siyaad Barre almeeno maaragtay, Farmaajo aan jaanis siino, raalli ahaadee, Farmaajo aan jaanis siino. Jaaniskii Farmaajo la siiyey maxaan ka liibaanay? Ma waxbaan ka faa'iidnay mise waana xumeeyey? Farmaajo waxba lagama faa'iidin. Farmaajo wuxuuna soo xasuusiyey kelmadda la yidhaaho faara qabiil. Farmaajo wuxuu nasoo xasuusiyey inaan qabiilooyin islaameed oo nolosheenna aanan ka hadlayn inaan ka hadalno oo qabiilooyin islaameed aan caynay.
Oo nolosha Soomaaliyeed wuxuu soo xasuusiyey nin kastaba inuu ninkiisa garab siisto. Waxaasna waa musuq maasuq iyo qabyaalad cad oo bannaanka taalla. Annagu waxa weeyaan waqti aan qabyaalad hadda ku jirno ma jirto, laakiin waxaan leeyahay waddanka waxaa ka socda wax loo adkaysan kara male. Walaalayaalow, Soomaali Maxamed, waxaynu ka codsanayaa dadka kuraasta la keenahayo, ama xildhibaan ha noqdo ama wasiirra ha noqdaane, qofka haddoona cilmi lahayn, oona mutacalin ahayn, oona PhD wadan, yuuna nagu soo korin. Sababtaan kelmadahaas inii leeyahay inay ku adkaynahayo, mutacalinimadu waxyaalo badan ayay dadka ka caawintaa ankay aqoontiisa iyo maskaxdiisa oo isla kaashadaa, waayo aragnimada iyo aqoontuna waa wax weyn. Marka anigu waxaan leeyahay inta halkaa dad la iska soo fadhiisiyo oo frimbi la yeeriyo oo maaragtay meesha la isku duqeeyo oo meesha maaragtay sidii guri uu leeyahay oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka dhigtay dowladda iyo dastuurkaan u dhiibanay, waxaan ugu dhiibanay inuu annaka nagu xukumo maahane, looma samaysanin inuu dhabarkiisa intuu ka tuuro oo faara qabiil iyo musuq iyo maasuq adduunyada aanan weligeed la sheegin oo Soomaaliyana nolosheeda aanan ka dhicin musuq maasuq noocaasa ayuu noola yimid. Dagaala dhace, dagaalada ka hor la jiriye, adeerkiis soo jiriye, adeerkiis ka hor dowlada jireen, waxaana weligeed Soomaaliya ka dhicin ayuu kula kacay. Waana wax barasho la-aanta iyo aqoonta iyo faham la-aanta siyaasadeed. Qofku haddoona cilmi u lahayn, oona maaragtay muddo dheer asoo mutacalina oonan baarlamaanka soo marin, oona kasoo bixin oo agaasimo guud soo noqonin, oona kasoo bixin oo golo sare oona gelin, oo meelo dheer oona soo marin, qofku oo inta la iska soo qaata la yidhaha ninkan madaxweynaha laga dhigo, wuu qalqalahayaa. Farmaajo wuu ku qalqalay maaragtay doorashadii madaxweyne, meel uu wax ka qabtana waa waaye. Marka waxaa dhacday inuu sameeyo keliya hanti boob wax la yidhaha, inuu waddanka boobo, inuu waddanka seelgareeyo, inuu Etoobiya dekado oona lahayn oo ka ballan qaado shacab Soomaaliyeed leeyihiin. Bal fiiri, waxaa la yiri ankey dekadaha Etoobiya la siinayo 100 sanan u saxiixayna ayaa la yiri. Bal aqli xumada iyo garaad xumada iyo siyaasaddu meesha ay ka maraysa ayaan idin tusayahay. Wuxuu yidhi 100 sano oon shilin laga qaadin ee halkaas parking iigu ahaanayaan, ay dekadaheygii ayaga maritimada ay samaystay ee parking ka dhiganayaan. War aawo kuwaadi oo meeyo kuwii gobolada oo meeyo dowladdii federaalka aanan ahayn oo nin kastaba baddiisa loo baahan yahay in dekadihiisa inta loo dhiso uu samaysto ciidamo badda ah. Waa very important in gobolada Soomaaliya laga sameeyo maritimo in beeshiga wadanka waxqabasho iyo system ciidan lagu dhaqmi lahaa. Farmaajo wuxuu ku dhaqmay waygii aan ugu talagalnay ka disan. Marka dhibaatada jirta waxay tahay qofku hadduunan experience siyaasadeed oona lahayn ama oona waxba ka aqoonin, dhibkeeday leedahay. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay dadka noocaas oo kaleeta oon siyaasadda aan waxba ka aqoonin waddankan laga ilaaliyo, immediately ha laga ilaaliyo, markii waddankan khatar uu ku jiraa, waa fragile, waa adigoo muraayad dhulka kaaga dhacdo kale way Soomaaliya maanta. Hadday muraayadaas dhulka kaaga dhacdo, way kala faniinaysaa. Anugu si kale waxaynu ku sheega ma aqaano. Dad baa la dilay, waad aragteen gabadhii la xoogay. Muxuu yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? War wiilashaa la ii fakiyo yidhi. Haye, maxaa dhacaa la yidhi? Laakiin qof ku jira Villa Soomaaliya ii sheegay, waryaahoy, wiilashu waa qaraabada yidhi, habeenkii Villa Soomaaliya seexdeen, Allah u naxariisto, gacan ka gardaranaa gabadhaas dishay, lix nin oo isku qabiila ayaa fuuloo dilay. Wuxuu yidhi gabadhaa la ii fakiysaa la yidhi. Maxaa dhacay? 2 beri keliya le Xamar laga Hawiyaha mataqaanid miyaa la yidhi, 24 saacadood ay qayliyaana la yidhi, kabacdi way iska iloobayaan, waa dad maangaabaa la yidhi. Bal Hawiyihii asaga ka wada tacliin badnaa, naagaha anaku aan nahay oo Hawiye asaga waa ka tacliin badanna, muxuu ka sheegahayaa rag? Raggaba xagga ii dhig, naagihii Soomaaliyeed oo Hawiye ayuuna Farmaajo xagga tacliinta ankee una gaari karin. Wada reality-ga markaan inii sheego, marka waxa weeyaan qofka bachelorka wata ankee Farmaajo ma gaari karo, wada reality-ga markaan inii sheego. Marka waddankan dhibaatooyin badanaa soo maray, Soomaali lama kala harin. Halkaana waxaan rabaa excuse me kale inaan ka geeyo oo maaragtay adduunyadan waxa weeyaan siyaasaddu hadba meel bay maaragtay ku jiidaa, laakiin waa taagannahay. Waxaa la yiri, Soomaali waxay yidhaaheen qaniyo qaninya kaa reebtaa la yiri, ma fahmaysaa? Marka taas waa taas. Marka waxaan shacabka Soomaaliyeed aan ka baryaynaa dowladda cusub oo soo socota in dowladda faraha laga qaado. We know inayna dowlad dambe Facebook dad ku maalaynin, ayna wax ku siinin, laakiin caadaqaatayaasha nolosha ka dhacay oo dadka caynahaya lagama weynayo. Waa the problemka jira. Dadku waxay isku wada maleeyaan inay dad wada waxyaqaana isku haystaan. Waxaa la isku wada haystaa garta iyo suudaanta iyo waxyaalo badan inay waa ka kac weeyaan. Dadka noocaas oo kale waxaa loo baahan yahay inaan Facebookyada lagu arag, ay ka tagaan, mi fahamti? Marka taasaan leeyahay. Marka hadda wiilashii meelay ka baxeen lama yaqaano, gabadhii xaqeydii lama siinin, looma aargudin. Qayladu waa dhacday, way taagan tahay. Wadankii waxaa ka bilowday kufsi, dhibaato. Waxaana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo noogama horreyn. Waa marka reality-ga Ilaahay aan ka cabsanayno, qabri 2 mitiraa la isdhigayahay.
Dowladda Farmaajo waxay keentay fusuq iyo xoogitaan gabdha la xoogayo. Marka waxaan jeclaan lahay in dastuurka Soomaaliya in lagu daro dil dil. Annagu dad muslimnaana, ninka naag xooga, iskaba dhaaf wiil, ninka xooga saqiira, immediately in tiirka la geeyo, maxkamadna uuna marin, shuruudana uuna marin, sida loo sii wado tiirkaas la geeyo, indhahana aan laga daboolin, oo asagoo shanshana xooga uga naag xoog ugu sheegtay iyo xooggu saqiir ku fuulayba in tiirka lagu geeyo, lagu dilo. Waa haddii aan waddankan u rabno in la kala cabsado, la kala dambeeyo, ya oo dadka maaragtay jebiya dastuurka waddanka in si maaragtay loola dhaqmo, very strategy ah in loola dhaqmo weeyaan. Haddii kale waxba ma soconayaan. Taasaan leeyahay. Marka baarlamaankan usoo noqonayaa. Baarlamaankii waad aragteen, xildhibaanadii waa la kala xareeyey, waa kala tageen, laakiin ra-iisul wasaarihii baaye dadkiisii waa dhibaato. Wallaahi bilaahi, wax la yaab la waayba. Anuu maba isdhehenba nin Hawiyaa qaadanaya ra-iisul wasaare, never ever, iskaba dhaafba, maba isdhehenba nin Hawiyaa qaadanaya. Figuurada nin Habargidira, figuurada nin Sacadaaba qaadanaya 3 bilood oo ra-iisul wasaaraha. Laakiin sida ay realityga tahay, waxaa la rabaa wadanka daad uu kala guurkii uu ku jiro ay u baahan yihiin, wadankiina ra-iisul wasaare la-aan ay ka jirto. Waxaa la rabaa madaxweynaha iyo baarlamaankiina wax yar u hareen. Waxaa la rabaa ra-iisul wasaaruhu inuu maaragtay inta xildhibaanadu kasoo baxayaan, wasiiradu kasoo baxayaan, madaxweynaha laga dooranayo, intaasaa loo baahan yahay. Marka waxaa la rabaa qof cadaalad iyo daacad ku shaqeeya. Marka waxaan leeyahay Spero wiilkaasu inuunan Fahad Yaasiin waraaqaha u qoran uuna gacanta ku qabanin. Anigu ma aqaano inuu nin afgaaban yahay, waa la ii sheegay, mana raba inaan ku taxtago barkii qofka haddaadan aqoon u lahayn ama siyaasadda hadduu kusoo jiri lahaa, saan ragga tolkeynba u cayno waa u cayn lahayn asagana. Laakiin weli action annagu ma aanan arag oo weli wiilkii action ma u qaadin. Laakiin waraaqaha Fahad Yaasiin aftigii uu wado, haddii uu isku dayo inuu qaado wasiirada meesha ku dhoodhooban oo lasoo dhoodhoobay oo Farmaajo uu isleeyahay waxbaa kuu dhoodhooban, anagoo iska qabanaynaa. Taas inaad ku tashataan weeyaan. Meeshan waxaa loo baahan yahay is new face loo baahan yahay, wajiyaal cusubaa loo baahan yahay, rag waxtaroo mutacalimiina loo baahan yahay. Baarlamaanka ragga galaya waa inay debitaatyaal si ay u noqdaan, waa inay mutacalimiin yihiin, waa inay bachelor wataan, waa in la ogyahay waxay soo barteen. Waa very important. Raggaas ayaa waxay noqon doonaan markay baarlamaanka fadhiistaan rag wasiira, rag maaragtay madaxa oo la maaragtay parliamentaria oo lala dhiltami karaa. Marka weli Soomaaliya waxay ku jirtaa wadadii maalin kasta aan wax lasoo waxaynaynin, laakiin one day waxaa dhici doonta baarlamaantariga Soomaaliya inaan dib dambeba loo bedelin oo rag fiisa loo sameeyo golaha baarlamaanka, oo loo sameeyo niman qodob adag leh oo corruption aan lagu sameyn karin, oo ka madax bannaan, oo ninka lagu arkana xabsi abadan gudaha loogu tuurayo, oo ka dheeraanayo corruptionka. Markay ninka ay ku caddaato, beeshinimadiisa dhan ka kacay noqonaysaa. Marka waxaan inii sheegahayaa, waddanku weli waa qasan yahay. Farmaajo horta waa kashifmay. Qaramo Midoobe ka sokow wuxuu ku kashifmay ankee ummadii Soomaaliyeed, walaa qurba joog walaa kuwa maanta Soomaaliya jooga, qashin quboo ka noqday. Maanta arag Danay wejiga iyo macaanka iyo xabiibtinimada lagu soo dhaweynayo, caawa loogu tumayo arka. Warkay waa keensadeen, asaa ka keensaday. Waxa waa realitydana qofku markuu real uu ku dhaqmo uu helaya. Maanta Khadiijo Diiriyaa garab taagan oo dhahaysa aniga iyo dadkayga hore oo dhacay, laakiin ilaa hadda ma aragtay nala soo damiintay oo meesha tagana la yiri. Almeena waa qof taqaana institutionaha. Haddii uu ra-iisul wasaarihii hore dhacay, inayna waxaanu wax ahayn, waa in ma aragtay gadaalaa laga soo dhisi doonaa dadka. Marka waxaan lii leeyahay, weli ceebtu waa socotaa, weli dheeqadu waa socotaa, dheeqada waa ku jirnaa. Soomaali Maxamed ayaan la isdhiganin, waa in la kacaa, waa in la istaagaa. Taas ayaan idinkala dardaarmahayaa. Maaragtay dhibaatadu iyo musuqu iyo maasuqu weli waa jiraa, waxbaa la kala wadaa, warqadaa la qorahayaa, corruption aad u culus ah wallaahi ka socda, beenaan inii sheegaynin. Marka waxaan leeyahay alaafiyo, waa ini jeclahay, wax laalay wixii soo kordhana waa inii sheegahayaa. Laakiin waxaa inii hubaa oon habeen horena inii sheegaya, habeen saddexaad, in maaragtay wasiiradu jaa warqadda ay Fahad Yaasiin ugu qoran yihiin. Fahad Yaasiinna cabsi daraaddeed sidii Galmudug looga soo noqdaba asoo wareegaya aan la arag. Markii Fahad Yaasiin shacabka Soomaaliyeed waxay ku xukumeen dil, isha aragtida Fahad ay arkaan waa in la dilaa. Fahad qof Soomaaliya uu dhaafay, wiil iyo gabar iyo islaam duqa iyo nin ciidana iyo ninuu dhaafay male. Dadkii wuxuu ku dhameeyey Xasan Sheikh bay qaraaba yihiin, Sheekh Shariif bay qaraaba yihiin, hebel bay qaraaba yihiin, halkaanuu kasoo jeeda, halkaanuu kasoo jeeda ayaa ciidamadii asaga iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ku dhameeyeen. Marka waxa weeyaan Ninkaas in laga qabto weeyaan. Sirdoon Soomaaliyeedna ma ahan. Maantana inay u jilba jabsadaan dadkii rabay Farmaajo. Ceebtiisa ugu daran maxay tahay, mataqaanaa? Oo jaa Imaaraat ay la socdaan oo loo gudbiyey. Ninkii shalay dhahaya Imaaraat qaraxyadii ay sameeyeen Qadar ayuu wuxuu yidhi Imaaraada ka dambeeyey. Wejiguu maanta ugu tegahaya Soomaali? Waxaan ognahay Qadaro inay nala degatay ayna baabi'isay. Imaaraadna siyaasad Soomaaliyeed sooma geli karto. Qadar waxaaba iigu daran keliyihii Soomaaliyeed ay gurata, keliya raadis ay u timid wadanka. May fahamteen? Marka waxaan leeyahay Soomaaliya iyo Qadar hala kala ilaaliyo. Soomaaliya iyo, waxaan ku leeyahay, Fahad Yaasiin hala kala ilaaliyo. Soomaaliya iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hala kala ilaaliyo. Qadar waxaan rabnaa nin laba xiniyooda oo Qadar dhibaatadii Soomaaliya u geysata naga waxaynahay. Imaaraadkana waxaan leeyahay be careful ahaada. Marbaa dharbaaxaynu ku dhacday, dharbaax labaad iyanaynu ku dhicin. Markii Soomaalida iyo dadka aad rabtaan inaad aamintaan oo markaas dowladda inii micnaynayo, dowladnimada Muqdisho waxay taallaa waa shacabka Soomaaliyeed weeyaan. Markaan aragno laalaabkiina iyo corruptionka lacagaha aad ku bixinaysaanna, Facebookyadan inii soo fadhiisanaynaa, Imaaraadka waa la caynahaya. Marka waxaan leeyahay be careful. Ilaa hadda Soomaalidu jacayl yar oo soka inii haysaa. Miinooyin iyo qurun iyo sumo aad noogu duugteen meelo badan aan ogeyn. Dahab iyo dheeman badan baad waddanka kala baxdeen, waa la soconnaa, oo dhulalka hoostooda. We know everything Imaaraadku ku sameeyeen Soomaaliya. Laakiin qaraxyadii ay ka dambeysay oo Fahad iyo Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ay rabeen, wixii qaraxyada ay sameynaysay Qadar oo loo rabay in Imaaraad korka laga saaro, maanta Ilaahay muxuu idmay? Farmaajo inuu u tuugsi tago oo jilbaha ku dhega Qadar Imaaraada. Soodiga caynahay oo dhahayay qaraxyadan Imaaraada ka dambeeya. No way, no way. Imaaraad waddankaa waa joogta, waana naqaanaa sida la iskaga celiyo. May fahantay? Marka waxaan ku leeyahay be careful, waa inaad ka ahaataan waxaad samaynaysaan. Soomaali Maxamedey, Carabtaan ha aaminin. Carabta wax la aamina ma ahan. Anigu taasaan leeyahay. Anigu Carab waa dad muslina oo meel degan, waa hadday Islaam yihiin oo lahubo meel bay degan yihiin, waddan bay leeyihiin. Laakiin inay Soomaaliya iyo Imaaraad isdhex gasho oo dekado islaameed ay qaadato oo balaayo aan loo joogin ay dabada ka wadato, waxba iima dhaanta Qadar aniga. Marka waxaan leeyahay Soomaalida ha layska ilaaliyo waxa aad keensanaysiin gurigeedna. Siyaasadda halkaas ayaan kala soconaynaa. Marka waxaan leeyahay waddankuna waa qasan yahay, aad buu u qasan yahay. Ilaahay ha badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed. Farmaajo siyaasad xun oo wadaa, qaraxyo badanna waa dhacayaan, weligeyna inkama qarin. Asaga iyo Fahad Yaasiin hadalla dhexdooda maray. Anigu 24 hourskii hadda lasoo dhaafay soo ma aanan gelin. Sababtuna waxay tahay qaraxyo iyo balaayo iyo isnidaamis kale ayay soo wadaan, waana Fahad Yaasiin iyo ninka la leeyahay iyo Farmaajo oo Xasan Cali Khayre maanta dabadda ka taagan yahay. Marka waan ognahay wixii socday. Qaraxii doraad dhacayna waa maqlaynay, kii maalintii ka horreysa dhacayna waa maqlaynay. Qaraxyadu googoosay noqonayaan, laakiin hal mar bay afarta koona ka qarxayaan. Waxaana waxaa ka dambeeya waa Fahad Yaasiin iyo ninka lagu leeyahay Farmaajo. Shacabkii Soomaaliyeed ayay baabi'iyeen. Markaasi waxay rabaan inay intay maamulaan ay waddanka xukumaan ayagoo ajnabi u shaqaynayo. War ama gaal ha noqda ama Carab ha noqday, aniga ajnabi ajnabi uu yahay. May fahant? Marka layska ilaaliyaan leeyahay. Dowlad goboleedyadana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Thank you. Allah ina xaafido, xaafidullah, Allah ina xaafido kulligiinba. Saasaan idinku ogahay, saasna inaad ku socotaan, gobolladana daacad aad u noqotaan, cadaaladana aad ka shaqaysataan. Galmudugna waxaan leeyahay, mataqaanaa, Galmudugay, anigu waxaan hadli doonaa markii aan ogaado dekeda Hobyo inay bilaabato. Maalintaas ayaan caadi usoo fadhiisanaya anigu. Inta ka horeysa laakiin afkayga ammaanaad ka helaysaan. Anigu meelo cidlaa ma buunbuunin karo, ninna ma caynayi, ninna wax ma dhahayi. Laakiin waxaan ku leeyahay dadka lasoo ijaartayna waa aragnay annaka nafteenna, laakiin no problem. Anigu af xishoodana malihi. Haddaan qofka wax ka sheegayana waa ka sheegaa oo uma aaba yeelo, uma ooyelo yeelo nin iska raadiya sida naagahoo kaleeto. Anigu rufyaanna ma noqon karo, laakiin waxaan ii sheegahayaa ammaantiinna waxay ku xiran tahay markaan arko dekadii oo qalabkii lasoo daadiyey oo dhismihii ay socoto. Waa inii soo fadhiisanhayaa YouTube iyo Facebook aan ku leeyahay, meel kasta ayaan idinka waaninahaya. Calankiinaan halkaas soo surahaya, dhabarkayga soo surahaya, meel kasta soo surahaya. Inta taas laga gaarhaya soomaha, afkayga ammaanaad ka helaysaan. Xasan Cilmi Kaarshina waa ii sheegay, maasha Allah, waa in adeerkay. Thank you. Allah waa ku qadariyaa, waad ogtaa aadan ku qadariyaa, ilaa maalintaan dhashaa i taqaanay. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan Xasan Cilmi Kaarsho u qaatay, garabkaadana waa taaganahay. Waa la ii sheegay inaad musharax tahay, waana ku garab istaagaynaa insha Allah biidna Allahi alkariim. Bal waa arki doonaa siday wax u jiraan. Marka taasaa in leeyahay, ma raba inaan kusii tax tago oo wax kale aan sheego.
Haddii kaleeto waxaa imaanaysa beri ammaan micno daraa mo halkaana ka socota iyo dacwo halkaan ka socota. Waa kala fiican tahay geedo, laakiin anigu midaan ku fiicanahay mataqaan, laaluush ma qaato, laakiin dad baa qaata, dad aan naqaano ayaa qaata laaluushka, laakiin oo caan ah oo anigu aan confirmationo badan ka hayo meelo badan Maraykan, meelo badan adduunyadan, Soomaaliya dhexdeeda. Marka experience lifeka qurba joogta waa la fahmaa dadka. Geedda afminshaarnimada la yiraahna waa loo kala dhashaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, qof kastuu yahayba Allah ku xaafido afminshaarnimadiisa. Laakiin ma rabo caawa in hadal iga tago, laakiin insha Allah biraan is arkaynaa. Aad iyo aad baan idin kugu mahad celinayaa. Dowlad goboleedyadana waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, guuleysto, Ilaahina inay xaafido. Cadowga Soomaaliyeedna waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, Allah ka qabto, iyo Qadar, Allahna dhaafiyo. Idaa zulzilat alardi zulzaalaha wa akhrajat alardu athqaalaha waqaala man salama. Ilaahay waxaa uga baryay sida dhulka loo laalaabo Farmaajo iyo ninka la leeyahay Fahad Yaasiin iyo Qadar, sulsulatu Ilaahay inuu ka dhigo. Idaa zulzila Ilaahay inuu ka dhigo, markuu saas u laabayo Ilahay inuu ayakana saas u laabo. Ilmo dhaaxahay soo laabeen, dad dhaaxahay soo dileen, waa dad aanan diinta iyo dastuurka iyo sharcigaba midaba mid ay wax ka fahansan yihiinba ayna jirin. Marka taasaan leeyahay Farmaajo iyo ninka la leeyahay Fahad Yaasiin iyo wadanka la yidhaha Qadar, soo maahan? Idaa zulzulatu aan ku daayo. Ilaahay maaragtay markuu laabo saas in loo laabo, kafantooda saas loogu laalaabo. Allah ini wada zulzulaan leeyahay. Soomaali baad baabi'iseena, Rabbigay ha kugu qaado. Saas markii la laabahayo adduunyo oo dhan, adiga ka hor in lagu laabo, saas lagu laabaan rabnaa insha Allah biidnillaahi alkariim. Waana ini salaamay, guri iyo gobonimo. Soomaaliya ha noolaato, meel kastood joogtaan ha noolaadaan. Wax kasta waxaad ogaataan iyo qabiil kasta waxaad ogaataan, dad isku wada dhiigaan nahay, dad walaalaha wada dhashaan nahay. Waa run, rag siyaasadda ku jira ayaa qabiilka dabada ka wada, ayaa dadka isku diraya, ayaa waxyaalo badan sameynaya. Hadda ra-iisul wasaaraha anigu walka ma dhihin, laakiin waxa weeyaan balaan aragno wuxuu qabto. Ilaa hadda waxba ma uunan qabanin, just inuu ka saaro crisiska waddanka hadda uu ku jira 3daas bilood keliya. Marka insha Allah biidnillahi alkariim waa arki doonaa sida ay qabashadiisu wiilkaasna ay noqoto. Ilaahay kula garab galo. Waxba kuma dhihi karo, kuma aqaano, waxaa qabatayna weli maanan arag, laakiin adiga dhanba maxaa joogtaa? 3 baraa joogtaa. Marka taasaan ku leeyahay Soomaali Maxamed, waan ka tegey. Hala saaro subscribe, loogu dadaalo, hala saaro commentigiinana waxaad ka qabtaan kelmadahayga kasoo qorta. Meesha hadalkaygu dhacaya, laakiin afar qof oo aada muhiim ii ah oo YouTube-kayga ku xirana jirta, hadal aan meelaan ka hadlayay oo ila fahmay. Marka aadaan idinku mahad celinaya insha Allah biidnillahi alkariim. Waana idin salaamay. Soomaaliyana Allah xaafido, Ilaahayna cadowgoodaa ka qabto. Etoobiya Allah naga qabto, Qadar Allah naga qabto, Farmaajo Allah naga qabto, Fahad Yaasin ummadda Allah ka qabto, Qadar oo keliya ciidamadeena keliya iyo beerkay kala baxdana Allah naga qabto. Noolaada, gobonimaan leeyahay. Xisbiyada Soomaaliyeedna meel kastoo joogtaan waan wada salaamhayaa kulligiin. Waan ogahay qaarna waa qurbajoog, qaarna waa wadankay joogaan. Ilaahay ayna xaafido, cadowgana Allah naga qabto. Soomaaliya dhurwaayo badan oo dhareerku ka wada daadanahayo, wada ajnabi iyo gaal iyo muslimiinba ay ka buuxaan ayaa Soomaaliya saas ugu soo wada jeeda oo halaqo saas u daadanahayo. Ilaahan ka hoosgalnay, Ilaahan ka hoosgalnay. Insha Allah maanta maalinaan ahayn laga yaabaa anakoo bakeeri kafee cabayna inaan ka sheekaysano taariikh waqtigaas, mataqaanaa, data hebel ilaa data hebel oo 2001dii markii maaragtay Farmaajo uu dhacayay. Waa dhici doontaa intii u dhexaysay 18kii, 19kii, 17kii muxuu sameeyey. Waa insha Allah waa arkaynaa inaan one day ninkan laga sheekeeyo ankii oo la yidhaha acuudu billah markii lasoo xasuusto. Marka taasaa idinka tegey. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, walaalahi Soomaali.